Goobtii lagu soo bandhigayay nin Masri oo si sharci darro ah Somaliland ugu dhoofinaya caashabidhada. Ugu horreynba waxaa ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Faysal Xiis Axmed.
Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si bugla uga shaqeynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan Masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha, maxay ahayd, caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan Masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jabaan, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi uu dhoofiyey, maxaa yeelay, xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga degaynaa waran inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye, bulshada waxaan halkan oga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel oga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay, khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Ugu dambeyntii isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Uga mahadnaqayaa ciidanka booliska hoggaankiisa oo runtii iyo taliyihiisa oo runtii aad aragtaan dee la yaab tahay. Qof kasta oo runtii maanta kilibkan daawada uu la yaabi doono sida feejignaanta iyo indhafiiqfiiqnaanta ay kusoo heleen alaabtan xayawaanaadkan cashabadhida ee lagu soo moorgareeyey tallaagadda, iyadoo runtii ay adag tahay in la garto waxa ku jira, waayo waxaa ka sarreeya oo dusha laga saaray buskud, nacnac iyo alaabo fara badan oo kala duwan. Runtii ciidanka booliiska iyo hogaanka taliyihiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay wasaaradda deegaanka. Mar kasta wayna garab taagan yihiin, waxayna nagu garab taagan yihiin sidaynu u ilaalin lahayn deegaankeenna iyo duurjoogteenna.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.